Hallow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waan idin salaamay meel kastoo joogteen. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo oo idinka dhul beeca ayaa lagu hayaa, dhul beeca ayaa lagu hayaa laamigan. Laamigan waa waddada weyn oo magaalada Mombaasa aado iyo Nairobi. Waxaa la dhahaa Mombasa Road. Waa magaalada Mombaasada oo ka baxdo kangow habar yar xoog u socodaan. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso dhulka magaalada. Dhul laamigan saaran baa la gadaya. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso dhulkan intuu lacag joogo, dhulkan intuu meeshu joogo. Bangiga magaalada waa kanaa. Waxay ahayd, this is the bangiga magaalada, this is the magaaladii. Masaajidada waa kuwaanaa. Still keep going the road. So this is one of the finest restaurants in this town. This is the government kitambulisho office-ka. Marka dhulka la gadayo yaa rabaa inaan idin tuso meeshuu yahay, inaad ogaatiin. Marka wadadan waa wadada Nairobi iyo Mombasa isku xirto, magaaladan iyo Mombasa isku xirto. Maxay tahay? Meeshaan ka soo dhaqaaqnay waa magaalada townka Islaamsana waa isla Makawi. Marka hadda xafiiska waa xafiiska dowladda, dowladda ka tirsan yahay. Meeshan oo dhan waa isla magaalada, waa la degan yahay. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo maaragta dhulka la iibinayo intuu idin jiro. Maxay ahayd tahay? Meesha nin ayaa ganacsi ka dhisanayo, furanayo. Maxay ahayd tahay? Dhinaca kalena waa kana. Dhulkan dhan waa la wada gatay, dadkuuna u xiran yahay. It's a beautiful area. Maxay ahayd tahay? Xaafadan Madiina la dhahaa, biyaha iyo korontadaba way ku jiraan. Booska dhulka waa kana. Dee waa laamiga weyn, biyo iyo koronto iyo wax kastaba waa leeyahay. Waa kana basaska Nairobi ka yimid, Nairobi ka yimid waa kuwaana. Hadda inta naga hormarayaan socdaan, waa kuwaana. Waa kanaa booskana, waa kana. Waa kanaa booska. Marka booskan ayaa beeca. Fungua. Waa kanaa wadadii magaaladan meeshaan ka nimid, magaaladii baan idin tusay. Halkana wadadii arabo looga leexanayay dekada ku taalo. Dhulka waa kana, waa ilaa halkan wiilka taagan yahay, ilaa halkan. Maxay ahayd toy? Waa kana dhulka, waa beero, waa beero raashinka baxayo. Laamiga waa kana. Maxay ahayd toy? Marka wakaasaa wadadii looga lagabanaya dekada wataasaa, nalalkeeda waa kuwa halkaas ka muuqda. Gas station baa meelaan dheereen ku yaallo. Dhulka la iibinayo waa dhulkan, maasha Allah tabaaraka.
Waa dhulkan. Marka wakaasa dhulka, maxay tahay, dhulka waa kana 1 acre oo halkana geedo waaweyn oo cambaa ku yaalaan, cashew nut iyaa ku yaalaan, laakiin waa meel ganacsi, ma aan maaragtay, waa dhul ganacsi oo highwayga, waddada highwayga weyn oo saaran, waddadan highwayga aadaysa Nairobi iyo Mombasa saaran. Maxay ahayd toy, ma not far from magaaladii, aad baan ugu dhownahay. Waa intaan dhastan idin soo tusay. Marka qofkii interest garaynaya waa number one, waa booska halkaas saaran. Magaalo yaroo Hindi la yidhahda halkan xigto. Nalalka halkaas meel noo muuqda waddada waa maxay ahayd toy, waxay aadayaan, you can see, halkaa waa waddadii nalalka faraha badan halkaa ku yaallo, waa waddadii airportka u leexanaysay dekedda iyo halkaa u leexanaysa. Marka waa meel aad u wanaagsan oo ganacsiga aada ugu fiican, qofkii raba inuu ka faa'iidaysto. Dhulka 30,000 baa lagu rabaa, 15,000 half gabar baa gadatay reer Maraykane, halfka kaleete qofkii awood u haysto. Aniga aad buu raqiis ila yahay. Halka acre waa sideed boos, sideed boos oo ah, maxay ay tahay, afar buu qaadanayaa $15,000 oo laamiga saaran, laba saaran tahay laamiga, afar plot baa laamiga saaran. Afartaa plot qofba labuu qaadanayaa, iyo laba dambe iyo labo iyo laba dambe ayuu qaadanayaa. Waxaan u malaynayaa waa waxaan la heli karin in intaas la israacsado, intaas la isku helo. Marka saa filayo waa laba plot iyo laba plot iyo laba plot oo gadaala iyo laba plot oo gadaala. Marka qofkiiba afar boos baa, waa sideed boos. Marka dee qofkii raba inuu wax ka faa'iidaysto, waa maxay ahayd, dhul ganacsi oo aad muhiim u ah, aad rabto inaad ka faa'iidaysatiin. Marka dee wayda kaasaa. Asalaamu calaykum. Waddadii looga leexanaya dekada wadda halkaasi ka muuqata, nalalka badan leh. Magaaladana waa tanaa, meel ma jirto. Qofkii hal qof inuu isku gato gas station iyo wax ka dhigto ku macaanaan lahayd, laakiin already half gabar baa gadatay, first come first serve. Marka dee nimayow, khayr fara badan waan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.